Mar koowaad Ilaahay baa mahad leh kulankan qiimaha iyo qaayaha la isugu keenay. Waxaanu maanta halkan kulan qiimale kula qaadanay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan. Ujeeddadiisuna ahayd si aanu xoogaal ugu noqon lahayn shaqada ay hayaan isuduwayaashu iyo caqabadaha haysta iyo sidii xalal deg dega insha Allah wixii markaa daran looga gaari lahaa. Sidoo kale waxaanu ka sheekaysanay arrimaha maamul daadejinta iyo adeegyada dowladda ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, sidii dhammaan gobolka looga wada heli lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaya isduwayaal qiimo badan oo shaqo qurux badan haya, oo shaqadoodii si qurux badan u haya, oo wada fahansan shaqadooda inaan halkan kula kulannay, si qoto dheerna aan u sheekaysannay, wixii caqabadee ay markaasi haysteen ay nooga warrameen, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ay khuseeyeenna insha Allahu aanu la wadaagi doonno, si wada jirana hay-adda shaqaalaha iyo wasaarad kastaana aanu wada xallin doonno. Sidoo kale waxaanu insha Allah iyagana kormeer kusoo samaynaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo adeegyada ay wadaan, iyo sidoo kale goobaha maamul daadejinta laga samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaa ayaan maanta u soconnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii u hambalyeynaya isduwayaasha gobolka ee shaqada aadka u quruxda badan halkan ka haya gobolka Awdal, oo runtii hablo iyo inamo shaqadooda si qurux badan u haya aan halkan kula kulannay, si joogto u dhowna aan u wada shaqayn doono. Hay-adda shaqaalaha gobolka oo isuduwuhu ugu horreeyey tiimkiisuna ay isku xidhka intaa kasii badin doonaan, si joogtaana loo wada shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan isduwayaasha gobolka, madaxda gobolka oo ugu horreeya barisaab ku-xigeenka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyaguna kulanka nagu wehelinayay, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrimahaasoo dhanna si qurux badan bay noogu dhaceen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.